Comeback Liverpool, what a comeback Liverpool! Nin xoog lehay xaajo u toostaa. Waa saq dhexe. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, please like saar. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh. Saaxiibada hore noola joogo, aada u mahadsantihiin. Please, reer Liverpool oo sanadkan Gakpo wax kusoo qiyaasa. Gakpo 10-ka kulan oo ugu dambeeyay Anfield oo ku dheelo, 11 gool oo dhaliyay. Carabao Cupka afar goolaa la dhaliyay. Maxamed Saalax top scoreraha dhan ee qaaradda Yurub waa. Liverpool oo finalka Carabao Cupka u gudubtay. Tottenham, Newcastle United vs Liverpool. Arne Slot wax laga qaban kara tiimkiisa ma lahan. Liverpool wax laga qaban kara sanadkan Liverpool oo ilaah abuurta ma jirto. 1-0 kusoo badiyeen Tottenham gurigooda. Anfield la keensaday, qabrigooda fiyooro lagu kor daadaadiyey. Macnaha saan see u aragtiin Allah, saan see u aragtiin? Hal hoo afarkeen ilaa iyo Darwin Núñez shabaqa gaaray caaba. Aada ugu mahadsantaa kolow horta inaadan ciyaartan lugba aadan usoo saarin ninka Diogo Jota ahaa, maadaama Diogo Jota dhaawac low uu yahay. Wallahi inaa muuqaal soo duubay go-aankayga ma ahayn, laakiinse Liverpool aba laga aamusi karin. Waxaa is dha asxaabtaada YouTube-ka kugu xirnaa yaa waa inaa hadda kadib muuqaal 8 saac duu dhamaaday xitaa waa inaad duubtaa. Ayaantan waa isdhigta, laakiinse isdhigasho dambe ma jirto, isdhigasho dambe ma jirto. Adinkan wixii dhiirigelina waa xaggiina. Yaa Liverpool nin xoog leh xaajo u toostaa markii la dhahaa been ma aha. Son Heung-min waa yaaban yahay meeshan. Son hadda saan buu Tottenham ugu dheelooyaa, wax caqliga galaa ma aha. 1996-da ani markaa dhashta agteeda waa ee ugu dambeysay Tottenham 12 kulan in la garaaco. Jugtaa ku socota ayaantaa Tottenham. Arsenal xalay haddii Newcastle labada gameba ee garaacday, Liverpool comeback ay sameysay. Weliba Tottenham kooxaha aadka iyo aadka u dhibka badan waa, inkastoo ciyaaryahano badan caawa ay ka dhaawacnaayeen, haddana Liverpool guushay qaadatay. Garoonkeeday joogtay, ciyaartooyda available ay wada ahaayeen. Dhagdhag waa la boobsiyey Tottenham, waana lagu kala tagay ciyaarta. Mid walba waxaa iiga daran goolhayahan Kelleher. Asaga waaba la ogyahayba, macnaa benchiga wax kale muu ku jiro, dhidid leela marooya. Waxaan dhayaa waryaada tirtiraa leedahay soo dhihinina. Marka iyo faarahan kuleelkiisa leela marooya, seefafkuu sameynaya wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Finalka waa joognaa. Newcastle United habeenkaas waxaa u dhaafeynaa Darwin Núñez. Waxaan inta ka raaligelinayaa dadkii mucaaradka nala dhafray. Aad iyo aad horta u mahadsantihiin saa noo dhafarka aa noogala qayb qaadateen oo noola dhafarteen oo gambar noogu dhigateen. Adinka la-aantiina meel ma gaari karno anaga. Team mucaarad la-aantiis meel aan gaari karno oo Ilaah abuurtamaba jirabo. Saa noola dhafarteen aada ugu mahadsantihiin. Liverpool fans, hambaliya idin leeyahay meel boo dunida daafeed ay ka joogtiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaar, sii share garee, like saar, channelkana subscribe dheh. Barcelonadiina inay dheelayso maba u malaynaynin ba. Hadda ciyaarta Liverpool markay kambiya aadaan arkay, half kambiya afar goolay sii maraysa. Inter Milan ayadana 2-0 ku ogaa. Walla seasonkan waxbaa socdo, seasonkan waxbaa salag leh, waxbaa saas u salag leh. Maxamed Saalax sanadkan Ballon d'Or buu u qalan yaabo. Maxamed Saalax iyo ninkii Raphinhaha sanadkan yaa top kule eh? Qaybta commentiga waa noogula wadaagi kartaa. Hansi Flick vs waxaa waaye Baso. Hansi Flick vs Baso, Maxamed Saalax vs Raphinha, yaa aad u wanaagsan bandhig ahaan? Fikirkiin qaybta commentiga. Intaan ka badan masii hadli kari, saq dhax waaye, dariska waa usoo kici rabaan. Wasalaamu calaykum